Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha May sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka. Xaaladda maanta siday ahayd? Sheekh Shariif Sheekh Axmed miyuu ka soo guuray Mirinaayo? Xogii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho oo warkeena ayaad ku daawan doontaan. Maraykanka oo si toosa usoo farageliyey xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo kulan la isugu keenayo dowladda iyo golaha mustaqbalka. Saraakiisha Villa Soomaaliya oo kulamo xasaasiya ka wada magaalada Dhuusamareeb xilli gees loo riixay Qoorqoor, iyo Soomaalida Minnesota oo weli ka baqaya howlgallada socdaalka ee Maraykanka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta deganayd marka loo eego dibadbaxyadii iyo xaaladii xasaasiga ahayd ee shalay ka taagnayd qayba ka mid a caasimadda, maadaama siyaasiyiinta mucaaradku ee shalay banaanbaxyo ka dhigeen magaalada, iyadoo dowladda federaalkana ay arrintaas si weyn kaga soo horjeeday. Dibadbaxyada oo looga soo horjeeday dhulboobka iyo cadaadiska siyaasadeed ay wado dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidii loo qorsheeyey aanu dhicin. Dowladda waxay xalay qaaday ciidamadii la geeyey goobaha ay ku sugnaayeen hogaamiyaasha mucaaradka, waxaana saaka si caadi ah dib ugu bilowday isku socodka gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada guud ahaan. Mas-uuliyiintii mucaaradka ee ku sugnaa aagga debdemiska ayaa xalay dib ugu laabtay guryahooda. Hase yeeshee madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weli ku sugan Mirinaayo oo maalin ka hor uu guuray. Ilawareedii u dhow Shariifka waxay sheegayaan in halkaas uu sii joogi doono ilaa xal laga gaarayo muranka la xiriira doorashada. Haddaba xiisadan ka taagan magaalada Muqdisho awgeed, dowladda Maraykanka ayaa si toosa usoo faragelisay arrintan, iyadoo dhexdhexaadinaysa dowladda iyo golaha mustaqbalka. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay bilaabayso dhexdhexaadinta madaxda dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka ee ku midoobay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed si looga wada hadlo xaaladda cakiran ee dalka. Wararku waxay sheegayaan in maalinta Arbacada uu kulan saddex geesooda ka dhici doono xayndaabka xerada Xalane, kaas oo ay yeelan doonaan dowladda federaalka, golaha mustaqbalka iyo Maraykanka, iyadoo diiradda lagu saarayo muranka arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Ilawareedyo xilkas ah ayaa inoo xaqiijiyey in kulanka loo qorsheeyey inuu dhaco 13-ka bishan, islamarkaana ujeeddadu ay tahay in lagu gaaro xal waara oo la xiriira khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in dhanka dowladda shirka ay ku matali doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, halka dhinaca golaha mustaqbalku ay matali doonaan madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waa kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah oo lagu qabanayo Xalane, islamarkaana ay garwadeen ka tahay dowladda Maraykanka si loo gaaro xal waara. Wadahadalladan la filayo inay bilowdaan ayaa ku soo aaday iyadoo shalay uu baaqday kulankii hore uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo qorshaha uu ahaa inuu ka dhaco Villa Soomaaliya, waxaana ka goos adeegay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasiya, waxaana si weyn isku haya dhinacyada siyaasadda, maadaama lagu jiro xilli adag oo kala guura. Si kastaba lama oga siday wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa natiijada wadahadallada u bilaabanaya dowladda iyo golaha mustaqbalka. Dhanka kale, wafdi ka kooban saraakiil uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif oo Sabtidii gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa halkaas ka bilaabay kulamo xasaasiya. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhowr cisho ka hor si weyn looga dareemay magaaladaasi. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shala booqday xarunta taliska qaybta 21aad ayaa halkaas kula kulmay taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamed Cabdi Daahir Maxamed Dhagaweyne, iyo kaaliyaashiisa, isagoo kala hadlay sidii gacanta loogu qaban lahaa amniga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Taliyaha qaybta 21aad ayaa Khamiistii ka cudur daartay in ciidamada militarigu ay la wareegaan amniga magaalada, kadib amar uu ka helay xarunta taliska ciidanka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa ku baaqay in khilaafka siyaasadeed lagu xaliyo wadahadal, isagoo ka digay in tallaabo kasta oo ciidamadu ay kula wareegaan amniga magaalada ay wiiqi karto hanaanka siyaasadeed, geedi socodka xilliga kala guurka Galmudug, wadajirka dadka deegaanka iyo amniga ay haystaan. Wararka ayaa sheegaya in Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo kulanka ay ku helinayeen saraakiil ka tirsan booliska iyo hay-adda nabad sugidda Galmudug, ay taliska qaybta 21aad ka codsadeen in marka hore lagala shaqeeyo sidii xilka kula wareegi lahaa Korneel Maxamed Daahir Cabdulle, kaasoo dhowaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu magacaabay taliyaha booliska Galmudug. Hase yeeshee, madaxweyne Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ka hor yimid magacaabistaas, isagoo dib u soo magacaabay Korneyl Khaliif Cabdulla Maalin oo sanadihii u dambeeyey ahaa taliyaha booliska Galmudug. Ilowreede ayaa sheegaya in Jenaraal Kaniif uu sidoo kale taliyaha qaybta 21aad ku booriyey in isaga iyo saraakiisha ka hoos shaqaynaysa ay laamaha amniga ka gacansiiyaan sugidda nabadgelyada magaalada iyo doorashada qof iyo codka ee bilaha Juun iyo Juulaan laga qabanayo deegaanada Galmudug. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka qabta in madaxweyne Qoorqoor uu carqaladeeyo doorashada golaha deegaanka iyo tan baarlamaanka ee lagu wado in Galmudug ay ka qabsoonto 20-ka Juun ilaa 2da Juulaay, iyadoo doorashada hoggaanka Galmudug la mudeeyey in la qabto 9-ka Juulaay. Madaxweyne Qoorqoor waxuu doonayaa inuu mar labaad xafiiska kusoo laabto, halka dowladda federaalka ay jagadaasi u wada shaqsi kale, waana halka ismaandhaafka uu ka taagan yahay. Dad badan oo ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa ka baqdin qaba in khilaafka siyaasadeed ee xiisada ka abuuray magaalada uu isku bedelo gacan ka hadal. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaysatay in inta badan saraakiisha booliska iyo nabad sugidda Galmudug ay ka baxaan garabka madaxweyne Qoorqoor, waxaanay Villa Soomaaliya caqabada hortaagan u aragtaa taageera la'aanta militariga degan Dhuusamareeb. Korneyl Dhagaweyne ayaa laga yaabaa inuu bedelo mowqifkiisa dhexdhexaadnimada marka la eego culayska sii kordhaya ee kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Weli, saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Markana Soomaalida Minnesota ayaa weli ka baqaya howlgallada socdaalka ee Maraykanka. Qaar ka mid ah bulshada Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa weli ku jira cabsi iyo hubanti la'aan, bilo kadib markii la sheegay in la dhimay howlgalladii ballaarnaa ee halkaasi ka wadeen saraakiisha socdaalka ee dowladda Maraykanka. Howlgalladaas oo dhaliyey dibadbaxyo waaweyn oo dalkoo dhan ka dhacay kadib markii laba muwaadin oo Maraykana lagu dilay rabshado la xiriiray ayaa si gaara u saameeyey magaalada Minneapolis, oo halkaas ay ku nool yihiin bulshada Soomaalida ugu badan ee ka baxsan qaaradda Afrika. Cabdi oo ah wiil Soomaaliya oo 23 sano jira, magaciisana loo bedelay sababa amni awgood, ayaa sheegay inuu weli ku nool yahay cabsi joogta ah oo ka dhana saraakiisha socdaalka ee ICE, kuwaas oo uu sheegay inay weli ka howlgalaan magaalada. Cabdi waxa uu sheegay inuusan hal meel ku nagaan wax ka badan 5 habeen, islamarkaana uu si qarsoodiya shaqo ugu baxo. Qaar ka mid a saaxiibadiis ayuu sheegay in la xiray, inkastoo ay haysteen dukumentiyo muujinaya inay haystaan sharci ku meel gaar ah oo loo yaqaan TPS, kaas oo u ogolaanaya dadka ka soo jeeda dalalka colaadaha ama musiibooyinka ay ka jiraan in si sharci ah ay ugu noolaadaan uguna shaqeeyaan Maraykanka muddo cayiman. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa hore u doonayay inuu joojiyo TPS-ka Soomaalida bisha Maarso ee sanadkan, tallaabo la rumaysan yahay in saameyn ay ku yeelan lahayd ku dhowaad 2500 oo qof. Dowladda ayaa ku dooday in xaaladda amni ee Soomaaliya ay soo hagaagtay, balse garsoore federaal ayaa si ku meel gaara u hakiyey qorshahaasi. Howlgalladii ICE ee Minnesota iyo hadallo ay Soomaalida u arkeen kuwa meel ka dhaca oo ka soo yeeray madaxweyne Donald Trump ayaa sare u qaaday dareenka ah in bulshada Soomaaliyeed si gaar ah loo bartilmaameedsanayo. Minnesota waxaa muddo kooban la geeyey kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada socdaalka ka hor intaanu mas-uulka xuduudaha ee Trump, Tom Homan, ku dhawaaqin in la dhimayo tirada ciidamadaas. Bishii Febraayo ayuu sheegay in halkaas lagu reebi doono ciidamo kooban oo keliya. Qiyaastii 260,000 oo qof oo asal ahaan Soomaali ah ayaa ku nool Maraykanka, siday sheegtay hay-adda tirakoobka Maraykanka. In ka badan kala bar dadkaasi waxay ku dhasheen dalka Maraykanka, halka kuwa badan oo kale ay qaateen jinsiyadda dalkaasi. Soomaalida intooda badan waxay Maraykanka yimaadeen kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-dii. Dalka ayaa tan iyo markaas wajahayay colaado, abaaro iyo weeraro ay geysanayaan kooxaha hubeysan sida kooxda Shabaab.
Cabdi waxa uu Soomaaliya ka baxay sanadkii 2022 kadib markii, siduu sheegay, xubno ka tirsan Shabaab ay isku dayeen inay qortaan. Waxa uu sheegay in qoyskiisu ay bixiyeen ku dhowaad $15,000 si uu safarkaasi ugu baxsado. Safarkiisa ayuu ku maray Kenya ilaa Brazil. Waxa uu u gudbay keymaha halista ee Darien Gap ee u dhexeeya Colombiya iyo Panama, marinta Hariba oo si weyn loogu yaqaan khatarta iyo dhimashada. Markii uu gaaray xadka u dhexeeya Mexico iyo Maraykanka ayuu magangelyo codsaday, waxaanuu sidoo kale dalbaday TPS, taasoo u ogolaatay inuu si sharci ah ugu noolaado uguna shaqaysto dalka ilaa sanadka 2029. Si kastaba, qoysas badan oo Soomaaliya ah ayaa weli ka baqaya inay warbaahinta la hadlaan, gaar ahaan kuwa ay kala geeyeen musaafurinta ama xabsiyada socdaalka. Dadka la musaafurinayo waxay wajahayaan mamnuucid socon karta 10 sano ama ka badan inay dib ugu soo laaban karaan Maraykanka. Cabdi waxa uu sheegay in inkasta uu ku nool yahay cabsi iyo dhuumasho, haddana aanu diyaar u ahayn inuu Soomaaliya ku laabto. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, noolo kulantee iyo amaana Allah.